Marka aad fiiriso sawirkan caawa, waxa uu noqday mid hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada iyo siyaasadda gobolka Geeska Africa. Waa kulan doceed magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinuhu ay ku yeesheen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hogaamiyihii jabhadka ahaa ee Etoobiya sida weyn ula dagaalami jiray, haatanna maamulo dalka Eritrea, waxaa lagu magacaabaa Asiyaas Afawarke. Waa ninay si weyn isku hayaan Etoobiya, muddo dheerna dagaalo la galay. Taariikhda lagu yaqaana waxaa ka mid ah dagaalkii Baadhame ee Etoobiya ay la gashay Eritrea, oo la yidhaahdo dhaqaalihii ugu fara badnaa iyo askartii ugu badnayd ee ebed Etoobiya ay weyso ayay dagaalkan ku weysay, oo dhammaadkii 90-aadkii iyo horaantii qarnigan ka dhacay xuduudda labada dal u dhexaysa. Asiyaas Afawarka iyo dowladdiisa waa siyaasadii sababta u ahayd Etoobiya inay noqoto waddan aan bad lahayn ee landlocked country ah sida lagu yaqaano. Waayadii ugu dambeysay xiriirka uu la leeyahay rajiimka Addis Ababa hogaamiya ee Abiy Axmed waxa uu ahaa mid aan wanaagsanayn. Hadda caawa isagoo wata wasiirkiisii amuuraha dibadda ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Labada dhinac, sida war madaxtooyadu ay baahisay lagu sheegay, waxay ka wada hadleen laba qodob iyo qodob la dhexgeliyey. Labada qodob waxay yihiin in marka hore laga hadlo iskaashiga labada dal u dhexeeya ee muhiimka ah, maadaama ay labadan dal yihiin laba wadan oo soo jireen iyo taariikh fog ay ka dhexayso. Marka la fiiriyo, Eritreyana ay ka mid ahayd Soomaaliya halka gobonnimadooda ay ka qaateen ama markii ay gobonnimada u dagaalamayeen meelihii laga taageeray. Afawarka meelaha uu ku noolaa oo wakhtigiisii uu yidhaahdo casru dahabi ayuu ahaa uu ku qaatay waxaa ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan magaaladan Muqdisho ayuu muddo dheer joogay, waxaana lagu tiriyaa hogaamiyaasha siyaasadooda guulaysatay ee ka kerkeriya ama laga biritaaray Soomaaliya xilligii hanka iyo hadafka uu lahaa. Hadda qodobkaas ayay ka wada hadleen iskaashiga labada dal la xiriira. Qodobka labaad waxa uu ahaa la dagaalanka argagixisada oo labada wadan ay iska kaashanayaan sida la yidhi. Qodobka la qariyey ayaan rabaa markan inaan kuu sheego. Qodobka la qariyey ee lagu xadfay, dadka naxwaha aadka u yaqaana ayaa jira, maxduufka ah ee halkan ku jira waxa uu yahay arrimaha istiraatiijiga ah ee labada dal ka dhexeeya. Arrimaha istiraatiijiga ah marka la joogo siyaasadda amuuraha dibadda ama calaaqaad caalamiya ama calaaqaad dowliya marka laga hadlayo, waxay tahay iskaashiga difaaca iyo u sameynta jihada siyaasadeed iyo tallaabsashada wadanka meesha uu ku maqan yahay ama uu aadi doono. Marka labadan dal arrimaha istiraatiijiga ah ayay ka hadleen. Arrimaha istiraatiijiga ah marka hadda labada dal maxaa horyaala? Soomaaliya khilaaf ayaa kala dhexeeya Etoobiya. Istiraatiijiyadeeda siyaasadda amuuraha dibadda ee ugu ballaaran waxay tahay inay hesho waddan saaxiib la ah oo la shaqeeya oo garab istaaga iyo uro caalamiya oo siyaasadeeda arrimaha dibadda u loobigareeya oo Etoobiya dhinac kale ka istaaga. Marka halkaas qodobkii ku qarsanaa waa kaa. Eritrea marka iyana maxaa hor yaalla? Xalay sidaad la socoteenba waxaa la joojiyey duulimaadkii diyaaraddii Ethiopian Airlines. Waa qayb ka mid a dagaalka diblomaasiyadda ee ka dhexeeya labada wadan, gaar ahaan rajiimka Addis Ababa jooga ee Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Eritrea Asiyaas Afawarke oo hadda siyaasad ahaan kala tegay. Heshiiskii saddex xagalka ahaa ee u dhexeeya Muqdisho, Eritrea iyo Addis Ababa hadda wuxuu u muuqdaa in laba dac uu kusoo haro oo ah Eritrea iyo Muqdisho, laakiin halkii Addis Ababa ayaa waxay noqotay mid gooni taagan. Dadkuna waxay ku tilmaamayaan tallaabadaasi waa go'doon siyaasi ah. Maxaa gudaha kaleo Etoobiya maanta ka dhacay? Gudaha Etoobiya magaalo muhiima oo ku taala xuduudda kala qaybisa dalalka Suudan iyo sidoo kale Etoobiya waxaa la wareegay maleeshiyaadka Fano oo ah Axmaarada dagaalka kula jirta dowladda Addis Ababa iyo rajiimka iyo taliska Abiy Axmed uu hogaamiyo. Taasi marka waxa ay keentay in ciidamo fara badan oo boqolaal gaaraya, sida warbaahintuba qaarkood ay qorayaan, ay isaga soo baxaan South Sudan, iyagoo dhahaya intii aanay wadada kaa xiran ka gaar halkii aad lahayd. Marka hadalkaasina waxaa la leeyahay dhibaato ayay ku tahay Etoobiya. Eritrea iyo Soomaaliya Kulan doceedkoodan caawa waxa uu shumac ama shulcad u shiday gobolka Geeska Afrika. Sida adiga kula muuqato, kolley qeybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku sheegi doontaa si aadan u xilmaamin. Soomaaliya ayaan rabaa marka arrinteeda halkaa inaan uga soo tago. Ninkan haddii aad sawirkiisa aadan aqoon ama aadan horay u arag, waa madaxweynaha waddanka Turkiga, ninka loogu hadal haynta badan yahay caalamka ee isbeddelka ka sameynaya siyaasadda amuuraha dibadda, ninka lagu magacaabo Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan dowladdiisu waxa ay qaadanaysaa tallaabo cusub. Afhayeenka xisbulxaakimka ee waddankaasi, ninka lagu magacaabo Cumar Kalik, ayaa waxa uu caawa ama maanta shaaciyey in waddankiisa, waa Turkiga, uu codsi u dirsaday wadamada BRICS ku Midoobay ee reer galbeedka ka dhanka ah si dalka Turkiga uu ugu biiro. Isbahaysigan waa isbahaysiga labaad ee wadamada reer galbeedka ama NATO challenge garayn lahaa ama ka hor imaan lahaa. Marka haddii ay ku biiraan oo codsigooda la aqbalo, maxaa dhacaya? Turkiga waxa uu ka mid yahay dalka labaad ee NATO ugu askarta badan marka laga yimaado dalweynaha Maraykanka. Marka dalalkan BRICS waxay raadinayaan inay samaystaan bangi, World Banki oo kalenta noqda oo kasoo horjeeda, iyo hay-ad IMF ta la tartanta, iyo sidoo kale siyaasadda reer galbeedka lagu challenge garayn lahaa, ciidamo midaysan, afkaar siyaasadeed oo reer galbeedka ka hor imaaneysa. Horey wadamo fara badan oo Sacuudiga uu ka mid yahay oo Etoobiya ay ka mid tahay ayaa codsaday. Wadamada ku midaysan waxaa ka mid a Shiinaha, Ruushka, Kuuriyada Maraykanku ay ishayaan iyo dalal kale. South Africa ayaa ka mid a dalalka ugu dabka weyne, India ayaa ku jirta. Marka haddii Turkiga uu ku biiro, dadka qaar waxay leeyihiin, ma dhammaadkii NATO ayaa arrintan noqonaysaa, mase sheeko kale halkan ku jirto, BRICS ayaa la rabaa in la wada yeesho oo NATO weli ay awood taagan noqoto, dantii NATOna ay meel u taagan tahay? Marka haddii arrintan ay hirgasho, isbeddel weyn ayaa qaab dhismeedka iyo qalfooftii siyaasadda ee caalamka ku socda. Dadka foreign policyga bartay ama siyaasadda amuuraha dibadda bartay ayaa doodan wada. Laakiin markii Turkiga uu yidhi codsiyaan dirsaday, halkaasaan ku biirayaa, dad fara badan aad ayay isku weydiiyeen oo siyaasadda amuuraha dibadda Turkiga aada u yaqaanay. Soomaaliya ayaan rabaa marka arrinteeda halkaa inaan uga soo tago. Ninkan haddii aad sawirkiisa aadan aqoon ama aadan horay u arag, waa madaxweynaha waddanka Turkiga, ninka loogu hadal haynta badan yahay caalamka ee isbeddelka ka sameynaya siyaasadda amuuraha dibadda, ninka lagu magacaabo Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan dowladdiisu waxa ay qaadanaysaa tallaabo cusub. Afhayeenka xisbulxaakimka ee waddankaasi, ninka lagu magacaabo Cumar Kalik, ayaa waxa uu caawa ama maanta shaaciyey in waddankiisa, waa Turkiga, uu codsi u dirsaday wadamada BRICS ku Midoobay ee reer galbeedka ka dhanka ah si dalka Turkiga uu ugu biiro. Isbahaysigan waa isbahaysiga labaad ee wadamada reer galbeedka ama NATO challenge garayn lahaa ama ka hor imaan lahaa. Marka haddii ay ku biiraan oo codsigooda la aqbalo, maxaa dhacaya? Turkiga waxa uu ka mid yahay dalka labaad ee NATO ugu askarta badan marka laga yimaado dalweynaha Maraykanka. Marka dalalkan BRICS waxay raadinayaan inay samaystaan bangi, World Banki oo kalenta noqda oo kasoo horjeeda, iyo hay-ad IMF ta la tartanta, iyo sidoo kale siyaasadda reer galbeedka lagu challenge garayn lahaa, ciidamo midaysan, afkaar siyaasadeed oo reer galbeedka ka hor imaaneysa. Horey wadamo fara badan oo Sacuudiga uu ka mid yahay oo Etoobiya ay ka mid tahay ayaa codsaday. Wadamada ku midaysan waxaa ka mid a Shiinaha, Ruushka, Kuuriyada Maraykanku ay ishayaan iyo dalal kale. South Africa ayaa ka mid a dalalka ugu dabka weyne, India ayaa ku jirta. Marka haddii Turkiga uu ku biiro, dadka qaar waxay leeyihiin, ma dhammaadkii NATO ayaa arrintan noqonaysaa, mase sheeko kale halkan ku jirto, BRICS ayaa la rabaa in la wada yeesho oo NATO weli ay awood taagan noqoto, dantii NATOna ay meel u taagan tahay? Marka haddii arrintan ay hirgasho, isbeddel weyn ayaa qaab dhismeedka iyo qalfooftii siyaasadda ee caalamka ku socda. Dadka foreign policyga bartay ama siyaasadda amuuraha dibadda bartay ayaa doodan wada. Laakiin markii Turkiga uu yidhi codsiyaan dirsaday, halkaasaan ku biirayaa, dad fara badan aad ayay isku weydiiyeen oo siyaasadda amuuraha dibadda Turkiga aada u yaqaanay.